Madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa warqadaha aqoonsiga ka guddoomay danjirayaal cusub oo ka socda dowladaha caalamka, kuwaasoo safiiradoodii dhowaan usoo magacaabay magaalada Muqdisho. Maxamed Yuulka ayaa warkan noo faahfaahinaya.
Madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waraaqadaha aqoonsiga ka gudoomay danjirayaasha wadamada kale ah Kuuriyada Koonfureed iyo dalka Serbiya, kuwaasi oo Soomaaliya loo soo magacaabay inay uga noqdaan wadamadooda safiir. Ugu horeyntii, madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa waxa uu ka gudoomay warqadaha aqoonsiga danjiraha dalka Kuuriyada Koonfureed John Yunfan, oo sheegay in uu ku faraxsan yahay xiriirka wanaagsan ee u dhexeeya Soomaaliya, isaga oo sheegay dowladiisu ay kaalin ku yeelan doonto maalgashiga iyo taageero kasta oo ay dowladda Soomaaliya u baahato. Danjiraha dalka Serbiya ee Soomaaliya usoo magacaawday, islamarkaana uu waraaqadaha madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ka gudoomay, ayaa lagu magacaabaa Dragan Suban Jafak, ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in mar kale cilaaqaad wanaagsan uu dhex marayo Soomaaliya iyo dalka Serbiya, isagoona tilmaamay in dhinacyo badan ay Soomaaliya ka taageeri doonaan. Maxamed Axmed Xasan, Maxamed Yuulka, TV-ga caalamiga Kalsan, magaalada Muqdisho.